Xaafadan danyartii Aadan Saleebaan oo ka mid ah xaafadaha qaxoontiga ee loogu sameeyey magaalada Burco ayaa maanta sheegay inay ka radan yihiin baahiyaha asaasiga ee xaafadi leedahay. Guddida xaafadaasi oo maanta TV-ga Badda Cas ugu waramayay xaafadaasi ayaa sheegay inay wada xumo soo wajahday iyo wadooyinka xaafadahaasi xidhiidhin jiray oo isu bedelay biyo fadhiisin, waxaana ay carabka ku dhufteen in ay ka dhalan karto xanuuno khatari. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka warbixinaya.
Haddaanu nahay xaafadda Aadan Saleebaan, xaafadda waa IDPs. Marka hore IDPs ha ahaatee, waddo caadi ahoo marka horeba soo gasho oo laamiga ama Burco ka timaado caadiya ma laha. Horta waxaanu codsanaynaa waddadaa in ama dowladda hoose ama dowladda sare ama ta dhexe, mid kastaba ha ahaatee, waddadaa si degdeg ah in loo ku sameeyo. Markii meeshii bilaa waddo noqotay, biyihiina meel walba sees lagaga xidhay, annaga tog baa nugu soo faruurmay. Toggaasuna waa seesaskan la dhiganayo iyo wadda la'aanta. Biyaha in nala ka jebiyo, dadkana waddo loo sameeyo, marka horena dadka loo yimaado la indhaindheeyo bal horta wuxuu qabo waxa laga cabanaya inay jiraan iyo inaanay jirin.
Waad ogtahay, roobkan wuxuu keenay daad aad u fara badan baa maray, waxay keeneen ciid aad iyo aad u fara badan. Runtii gaadiidkaa yareer siduu ku yimaadaa aad iyo aad bay u adagtayba, taa iyada hadalkeedaba daaba. Marka bulshadii iyo dadkii aan u shaqeynay ama waxaan ku idhi aanu gaadiidka u wadnay. Haa, gaadiidkaas ma shaqeeyo oo waxaa koosgareeyey wadda ahaan. Dowladda hoosena run ahaantii horena waanu kala hadalnay, iminkana waanu kala hadlaynaa. Xitaa waxaanu ku nidhi haddaan la helaynin, waxaanu diyaar u nahay oo ogol nahay inaanu iskaa wax u qabso wax ku dhisanno.
Nahay xaafadda Aadan Saleebaan eedin laga gelayay baanu nahay. Daadkaas uuna qaatay, faruu nagu hayaa, biyahaasu waday waayeen ay maraan, iyagoo madax madaxay xaafadaha isku shubeen. Waxaan kugu idhi carruuri baanu kala cararnay annagu, dabadeedna itaalka iyaga waanu moosnay wixii aanu moosi karaynay, mase moosi karna dee haddaan dowladdu naga qaban. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sariyata hooseba inay biyaha naga soo gaadhaan oo ay naga moosaan oo wax nooga qabtaan oo ay wadooyino bixiyaan. Magaaladu waa bilaa waddo, in wadooyin naloo saaro, biyahaasoo naga raacaan.
Cabasho ayaanu halkan ka gudbinayna. Cabashadaasoo ah halkan waa xaafadda Aadan Saleemaan eedii laga gelayay weeyaan. Waddada mala waa soo marteen, waxa biyo jiifa iyo xaafadaha dhexdooda. Waxaasi waa mooso, waa arkaysaanoo habeenkii daadku soo dhacay qof nagama seexanino. Sidaa darteed xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa dee biyahana in nala ka xidho, dhulkan biyuu buuxiyeenna nala ka buuxiyo. Haddii aan haatan laami lahaynin dee jayguna noogama dareen. Tigii waad aragtaanoo waa naga wada fadhiisteen kulli. Bacaad baa intii waddadii yaraydna xidhay oo daadkii baa bacaad dhigay. Sidaa darteed deegaanka waxaanu ka codsanaynaa oo guddoomiyaha deegaanka aanu ka codsanaynaa cagaf inuu noo soo diro, biyahana naga xidha, ciidanna bal horta tigaha bal inta dee wax kale la helayo horta ka sii qaada.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa dadka islaamka, waxaan ku salaamayaa diinta islaamka. Waxaan kale oo salaamayaa saaka saxaafadda halkan noogu timi. Intaa ka bacdi, anoo ah xaafadda Aadan Saleebaan, waxaa xukuumadda guud iyo xukuumadda gaarka ah ee gobolkaba in yar baanu uga cabanaynaa, taasoo keentay wadda xumo iyo maxay ahaydee markii horena ay liiteenba jidadka soo gala xaafadda, iminkana ay roobab aad u khalkhaliyeen oo bacaadda dhigeen. Adeega gaadiidka waxa u badan tigo, tigihii waxaa xidhay bacaad. Marka halkaa waxaa ka dhacay waxa ma garanaysaa in isgaadhsiintii dadka adeegii ka dhantaalmay. Marka waxaan u cabanaynaa xukuumadda guud iyo xukuumadda gobolkaba, xukunka gobolka, maayarka iyo barasaabkaba waanu u cabanaynaa inay naga eegaan dhibaatada nagu haysata xaafadda Aadan Saleebaan.
Horta marka hore Ilaah baa mahad iskale. Raxmaddu waxa weeye waa tii aynu bishan bishii ka horreysay aynu roobdoonta u akhrisanaynay oo Ilaahay inoo aqbalay. Waxa waxyeelaana kolley waxaan wax ogahay waxyeello weyna xaafadda farfadhiisiga gabadh ay ku dishay roobkii u dambeeyey bisha 8deeda. Waxyaalaha kale uu geystay daadadka faraha badan ee soo rogmaday, guryo badan buu buushasho buu dumiyey, dad badan buu maacuuntii kala tegey iyo agabkii iyo wixii guryaha hoos yaallay. Suuliyo badan buu dumiyey. Ta keliya imika wararka nagu haystaa waxa weeye suuliyadaa dumay ee biyihii fadhiyaan iyo biyaha dariiqyada fadhiya saxumada ay keeni karaan. Waxaa kale oo waxa weeyana warwar nagu haya xaafadan Aadan Saleebaan. Waa xaafad imika rubcqarni ay libi ahayd, waxaa godoomiyey waddaxumo, waddaxuma ayaa ragaadisay. Iminka magaalada waxaa u adeega gabadha yar, gabadhada loo yaqaano tigaha. Waxaan arkayaa tigo dadkii saarnaa ee ku soo adeeg ay soo riixayaan dariiq oo ay magaaladiiba riixitaan kusoo gelinayaan. Wadaxumadaasu waxa weeye wayna saamaysay intii magaaladu jirtayna, waxa weeye go'doonkaasay ku jirtay. Maamulka heer degmo iyo heer gobol, wasaaradda howlaha guud, ganacsatada, qurbajoogta, ururada bulshada, cid kastoo waddada wax ka qaban karta waxaan ka codsanaynaa in waddadaa naloo sameeyo, gaar ahaan maayirka degmada Burco, Sheekh Maxamed Muraad, oo kolley anigu aan u bixiyey xabaalo asture. Waxaan leeyahay maayar, waxqabadkaa xasanaadka ku jiro Ee aad qabatay ee xabaaluhu ka mid yihiin, waxaad ku xigsiisaa xaafadaha danyartaa ee aan awoodin inay iyagu wax qabsadaan, oo aad ugu horraysiiso xaafadda Aadan Saleebaan. Sidii waddada Siilaanyo loogu magacdaray, waddadii Ceerigaabo loogu magacdaray madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaannu kuugu magacdaraynaaye maayir waddadaa noo samee.
Anigoo Asmaqanay Axmed Ismaaciil.